Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa usoo magacaabay Soomaaliya Catriona Laing oo u dhalatay dalka Ingiriiska, taasoo noqonaysa ergey cusub ee Soomaaliya ee madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmaha Soomaaliya. Catriona ayaa xilka kala wareegaysa James Swan oo u dhashay wadanka Mareykanka, kaasoo lagu ammaanay hogaaminta intuu xilkan hayay. Ergeygan cusub oo haysata in ka badan 35 sano oo waaya aragnimo ah, waxay jagooyin badan kasoo qabatay siyaasadda dowladda UK, heer qaran iyo heer caalami. Waxay soo noqotay ku-xigeenka madaxa qeybta istiraatiijiyadda ee ra-iisul wasaaraha wadanka UK sanadkii 2000 ilaa 2004-tii, agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda cadaaladda ee wadanka UK sanadkii 2009 ilaa 2012, madaxa waaxda horumarinta caalamiga ah ee Suudaan intii u dhexeysay 2006 ilaa 2009-kii. Waxay kaloo madax ka ahayd xafiiska horumarinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 1993-dii ilaa 1994-tii. Safiirkan cusub wuxuu dhowaan noqday safiirka Ingiriiska ee Nigeria iyo safiirkii Ingiriiska u fadhiyay wadanka Zambia. Ergeygan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya waxay ka shaqeyn doontaa wadahadalada siyaasadda iyo dib u heshiisiinta, waxayna ka caawin doontaa dowladda Soomaaliya dhismaha hay-adaha dowliga ah, horumarinta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ku dhaqanka sharciga, isku dubaridka dadaalada gargaarka bini'aadanimo iyo taageerada nabadda iyo amniga qaranka. Waxay bedeli doontaa James Swan oo in muddaha ka shaqeynaya Soomaaliya, kaasoo lagu ammaanay muddadii uu Soomaaliya joogay waxqabad wanaagsan. Ergeygan cusub ee loosoo magacaabay Soomaaliya waa shaqsi in ka badan 30 sano ku jiray siyaasadda wadanka UK, waxaana xilligan Qaramada Midoobey ay leedahay waan ku kalsoonnahay ergeygan cusub shaqadiisa. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.